Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabteena nagu qaaliga, meel walba aada joogtaan. Waa Ilka Casoonile, back to back selection again aan leenahay. Waa halkii aan isku ogaan jirnay. Caawa wax badan oo qurux badan ayaan nii wadnaa iyo wax badan oo iswaraysi ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay barnaamijka haddeer ayuu noo bilaabmayaa. Dhammaanteenna oo aad baan nii wada salaamaya. Saciid, soo dhawow walaalkii qaali, maasha Allah. Barnaamijka sii share garee oo asxaabtaada gaarsii intii aad karaankaaga ah, insha Allah. Annagana waan dadaali doonaa intii karaankeenna, insha Allah. Waxaan jecel lahay inuu dad badan gaaro si ay fariinteennu ay u ogaadaan. Okay, marka noo share gareeya barnaamijka, insha Allah. Annagana waa share gareynaynaa intaan share-ta nii wadno, idinkana share-ta noo wado, insha Allah. Aad baan nii salaamaya. Kolleyba waxaan ka hadli doono kor ayay ku qoran yihiin, balse idinkana mar waliba waxaa ahaataan kuwa nala socdo, nala shaqeeya, insha Allah. Caawa wax badanaa ogaanaysaan, maasha Allah. Sii share gareeya, insha Allah. Dhammaantiina sii share gareeya, guys. Ya annaga caawa barnaamijka waa bilaa hees, waa bilaa buuq. Ya waxaan ka hadli doonaa wax badan oo kheyra, insha Allah. Ilaahayna waafajiyo idinkana wax badan oo kheyra. Cabdi Jeex Dulow Malaaq, aadan kuu salaamaya oo kuu jeedaa, maasha Allah. Jeexow, sii share gareeya, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga dhammaantiina meel walba aad joogtaan sii share gareeya barnaamijka. Haddaad u baahato inaad ka qayb qaadato, waxaad ooga qayb qaadan kartaa only Messengerka oo keliya, okay? Meel kaleeto kuma ogolin. Marka sidaas darteed Messengerka intaad naga soo wacdo waad naga helaysaa, insha Allah. Aad ayaana nii salaamayaa dhammaantiina, aad iyo aad. Dhammaan waxaan leeyahay barnaamijka waa kini, waa keni. Isgaarsiye, isgaarsiye, isgaarsiye. Maxaa waaye? Ma nii jeedo, ma nii jeedo, ma nii jeedo, ma nii jeedo. Asxaabe, xaggee ka dhacdeen? Xaggee ka dhacdeen? Xaggee ku jirtaan? Ya ani arka, ani arko inaa aragtidiina rabaa, maogta. Aadaan ii salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaad ogaanaysaa wax badan oo kaa qarsanaa, okay? Inaa ogaataan haddaad rabtaan, annagana qayb ayaan ka nahay, adigana qayb ka noqo, insha Allah. Ilaahay idinkii, ilaahayna wanaagga hana wada waafajiyo dhammaanteen. Saciid sidoo kale, brother love-kii okeeda sidaas waaye, maasha Allah. Share-tan halkaas kasii wad oo ku jeedaa, shaqo fiican ayaad haysaa, maasha Allah. Adiga asxaabtaadaba, insha Allah, gaarsiiya, waayo barnaamijyadeeni ayaan rabnaa inaan dib u bilaabno oo soo celino si barnaamijyo qurux badan ood nooga baratay mar waliba aad nooga heshid adigana. Waa tahay, waxaad ii samaysaan keliya mar waliba idinkoo aada u mahadsan aan wada shaqeyna, insha Allah. Intaan barnaamijka share garaynayo iska dulqaata, okay? Waa aragtaan, anaga xataa farahan ka shaqeynaynaa. Ya aad ayaan ii salaameynaa, aad, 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 aad. War dad badanaa ujeedaa, maasha Allah. Magacyadiina ma soo koobi karo, waa ordayaan, ma fahant? Marka dib insha Allah. Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn, saaid, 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 saaid. Koleyba waxaa lagu jiraa bishii asxaabteena iyo rasuulkeenaba ay wada duceysan jireen dhammaantood, ummadda muslimiintana ay duceysan jireen. Annagana kama marmin, maadaama muslimiin nahay, in la duceysto mar waliba. Bishaan iyo fadligeeda ciddii taqaanaa taqaanaa, insha Allah. Ilaahana waafajiyo. Bilaha muslimiintana waa sidaas oo kaleeto. Mar walibana waxaan ku leenahay noqo, mar walibana waxaad noqotaan, insha Allah, kuwa ka qayb qaata. Waa tahay, asxaabteena caadiga ah dhammaantiina meel walba aada joogtaan, annagoo gurigeena joogna ayaan jeclaysanaa inaan wax badan nila wadaagno, nila hadalno, insha Allah. Waxaad noo samaysaan keliya wax aada u fudud aad samayn kartid: barnaamijka sii share garay, asxaabtaadana gaarsii. Waxa isweydiinta u baahan ayaa waxa ay tahay, oo marnaba aan laga marmayn, ayaa waxay tahay, asxaabay, dhammaantayada inta badan saa u badannahay waxaan ogsoonnahay inay bishii hadda lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay inay dhacday wax la dhaho gacantii labaad, ama markii labaad af Soomaali ahaan aan ku dhihi karaa, uu soo laba kacleeyay cudurkan COVID-19 la yiraahdo. Dad badan aan jecel lahay, dad badan oo caan ah, intaa la aqoonin oo caanka ahayn, oo familada ka tirsanaa, oo dadka ka tirsanaa, oo dhammaantood aan weynay, nagana tegay. Allah yaa raxma ayaan leenahay raaximiin. Dhammaan ummad aan wada jecelnahay wada ahaayeen. Qof waliba waxaad u fiirsataa haddiinu asaga qoyskiisa wax ka dhiman, qoyska ku dhegan ayaa wax ka dhinteen. Dhammaantanadana waxaa waaye inaan mar waliba iskaga digno dhibaatada ay leedahay marka ay geerida safmarka ay jirto, okay?
Dadka Muslimiintana horaaba loogu sheegay bisha Shacbaan inay tahay bil isla xisaabtana. Marka mar waliba waxaan codsanaynaa, meeshana kusoo qornay, bulshadayna inay iscafiyaan. Sidee laisku cafin karaa? Waa sida ugu fudud inaad iscafisaan mar waliba. Walaalkaaga cafisid, walaashaada cafisid, ehelkaaga cafisid, dadka kale cafisid, Muslimiinta cafisid, adiga iscafisid. Waa waxa ugu wanaagsan aad qaban karto, okay? Inaad tasbiixsato, inaad adkaar akhrisato, inaad intii dhimatay aada u duceyso, waalidka hadday tahay, walaalaha hadday tahay, iyo intii kaa baxday oo jecleedba inaad u duceyso waa mid laga maarmaan ah. Waxaana mar waliba arkaysaa dadkeena ayagoo isku dhegan oo weliba, sorry, ka raalli ahaada telefoonkaas. Marka mar waliba waxaad arkaysaa dadkeeni ayagoo isku dhegan, oo inta badan dadkeeni isku dhegan yihiin ayaad arkaysaa. Waa tahay, waxaad dareemaysaa marka sababta ay dadkeena isku haystaan maxay tahay? Okay, ma arkaysid meel kheyr ka socdo oo laiskugu duceynayo, la dhahay, "War aan iscafina, cafis maanta kaaliya isla tasbixsanaa, yaan adkaar isla aqrisanaa," meel laga dhahayo ma arkaysid. Meel waliba waxaa ka jirto buuq iyo xamaasad iyo waxaa ka jirto qadiyad iska hoose oo iska daciifa. Marka inteena badan waxaa aada muhiimka u ah waxay tahay, markaad rabtid inaad noqotid kuwa guuleysta, waa inaad marka horeeto qorshahaaga sir uu ku ahaadaa. Kadib qorshahaada markuu sir ku ahaado, waa inaad ku dhaqaaqdaa aamusnaanta. Okay, aamusnaanta inaad ku dhaqaaqdaa. Marka saddexaad waa inaad kaga yaabsataa ama aad ka yaabisaa ficiladaada, si kuwa guushaada aan aqoonin ay guushaada oga naxaan mar walba. Taasi waxaa isticmaala kuwa guuleysta ama dadka successka la ayaa mar walba isticmaala oo qaabkaas ayay u dhaqmaan. Annaga marka dhammaanteena haddii aan noqonno dhammaanteena dad iska activista, iska hadla, iska sheekeeya, waxaan noqonaynaa qayb entertainmentiga kamid ah noqonaynaa. Marka mar waliba waxaa ka muhiimsan waxa muhiimka inaad ka hadashid. Maanta annaga waxaan ka hadlaynaa ama caawa waxaan kaala hadlayaa, haddii maalin kuu tahayna maalinay kuu tahay, haddii habeen kuu tahayna habeenay kuu tahay, dunida meel walba aad ka joogtid, waxaan ka hadlaynaa waa wax aada u fudud oo ah in la iscafiyo. Okay, iscafiska marka qiimaha uu leeyahay ayaa waxay tahay inuu dadka isku soo dhawaadaan, bulsho ahaan inay isku soo dhawaadaan aada u weyn. Marka inay dadkeena noqdaan. Wacalaykum assalaam Aamino, maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Waa Cabdi, dhammaantiin soo dhawaada gabdhaheena. Marka dadkeena inay iscafiyaan waa midda ugu muhiimsan ee loo baahanya. Iscafinta bisha Shacbaan waa bisha Ilaahay uu jecel yahay in ummadiisa ay iscafiso. Okay, ilaa iyo kasoo bilaabo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxaa ummadda loo dardaarmaya waxaa waaye inay iscafiyaan bishaan. Okay, bishaan inaad soonka badisid, inaad cibaadada badisid. Okay, waxyaalaha ugu muhiimsan, dadaa waxay aaminsan yihiin cuduradan dhacaya, dadkan dhimanaya, degdega geeridan ah, dhibaatooyinkaas waxyaalaha looga bixi karaa waxay tahay ugu fudud inaad sadaqada baxsatid. Okay, haddaa rabtid inaad the more long aad sii noolaatid ama nolol fiican aad ku noolaatid, inaad sadaqada la baxdid. Sadaqada mar walba aad badsato waa mar walba oo nafsadaada dhibaato ku dhici lahayd aad ka badbaadisid. Marka waxyaalaha khayrka ah waxaa mar kasta muhiim ah inaan isku dardaaranno. Okay, ma aha keliya inaan annaga isku dardaaranno waxyaaba aan anfacaynin, adduunyo keliya ku eg. Mar waliba ummadda waa inay u shaqaysataa aakhiradooda. Waxaa soo socda bishii barakaysneed ee Ramadaan, balse Ramadaanka inta aada gaarin inaad gaaraysid Allahu aclam, Ilaah baa yaqaana. Balse waxaa lagaaga baahan yaha waxay tahay inaad ku duceysatid mar waliba in Ilaahay adoo nabad qaba, caafimaad qaba oo cibaadaysanaya inaad Ramadaankan uu ku gaarsiiyo. Kadibna Ramadaanka haddaad gaartid, inaad kusii duceysatid Ramadaanka ka dambeeya in Ilaahay ku gaarsiiyo. Taasaana midda ugu wanaagsan ah. Okay, marka waxyaabaha kaleeta ee aadka u fudud ee Soomaalida maanta ka dhex jira waxay tahay, marka ay wajahayaan qadiyad ama wax wajahayaan, mar waliba waxay ka hadlaan ama ay ka fiiriyaan waxay tahay inay fiiriyaan oo keliya waxa markaas aan anfacaad ugu jirin. Okay, oo maalmahaas ku ekaanayo ama sanadadaas ku ekaanayo ama sanadkaas ama bishaas ama maalmahaas ama wiigaas ku ekaanayo. Laakiin haddii ay fiirin lahaayeen waxa anfacaya ilaa yowm alqiyaama ama ay ku dadaali lahaayeen, intaas samayn lahaayeen, Ilaahayna wuu abaalgudi lahaa adduunya aakhiro, ayagana waxay noqon lahaayeen dad toosan oo wanaagsan. Marka Soomaalida inteeda badan waxaan ka fiirinaynaa waxay tahay, aniga ahaan shakhsiyan Ilka Case, aad wada garanaysaan, dadka Isku baraarug maaha, isku maskaxna maaha. Qof wuxuu fiiriyaa waxa maanta taagan, qofna wuxuu fiiriyaa waxa berri dhici kara, qofna wuxuu fiiriyaa waxa sanadeeda soo socda dhici kara, qofna wuxuu fiiriyaa tii lasoo dhaafay oo taariikh ah. Marka inta badan marka maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa oo ugu muhiimsanaa waxay tahay, waa kaa qaada Cabdiqaadir Garaad Aadan ku salaamay. Marka waxaa laga fiirin karaa waxay tahay oo aadka muhiimka u ah waxay tahay oo easy ah, in badan oo waxaa jirta intaan annaga ognahay ka badan og, Ilaahay maskax siiyey, aqoon siiyey, naga maskax badan, naga aqoon badan, balse wax ma gudbin karaan. Okay, wax ma gudbin karaan oo gudbintii ayaa waxay tahay hibe Ilaahay qofka siiya waay. Okay, marka qofka wax gudbinayo ama bulsho u sheegayo, qofna hadalkuu kugu qanciyaa, qofna aragtiduu kugu qanciyaa, qofna wuxuu kugu qanciyaa fikirka guud ee ummaddii aaminsanta iyo halka loo jeeheynayo. Vision hadduusan jirinna ummaddaasi way baaba'aysaa. Annaga marka visionkeena adduunyada ugu muhiimsan waxaa waaye aakhiro. Ilaahay fiiri, maalinka aad dhalanayso, adduunyada imaanayso, adiga shaqsiga iska soo qaad, waad oonaysaa, dadkana way farxayaan, way kuu sacbinayaan. Gabar ayaa dhalatay, wiil ayaa dhashay, waa lagu sacbinaya, adna waa oonaysaa. Okay, maalinka kugu dambeyso adduunyada aad ka tegayso, dadku way oonayaan, ayagana ilin ayaa ka socoto, waa lagu oonaya, laakiin adigana alxamdulilah taagan tahay adduunyada dhibkeeda Ilaahay hadduu iga waday. Marka sidaas ayaa la isku dhaafsan yahay. Marka vision saxa laguu sheegaya ama lagu dhahayo wax saxa ayaa laga hadlaya, marka lagu dhahayo waxaa waaye Hanad Akhyaar, waxaan kaa codsanaa Messengerka haddaad u baahan tahay, inta kaama soo qaban karo. Marka Messengerka insha Allah waad iga soo wici kartaa. Marka waxyaalaha saxda ee loo baahan yahay waxaa waaye oo adduunyadan korkeeda lagaaga baahan yahay, visionkaaga saxda waa aakhiradaada, it's not vision kaleta aad leedahay. Cimrigaagu wuu kooban yahay, aqligaagu wuu kooban yahay, aqoontaadu way kooban tahay, laakiin visionkaaga saxda waa aakhiradaada. Aakhiradaada haddaad hagaajiso, wax walba adduunkana guul ayaad ka gaaraysaa. Maalinkii haddaad is xisaabiso, shantii salaadood ma tukatay? Tasbiixdii ma aqrisay? Sunnadii ma tukatay? Sadaqa ma la baxday? Intaas keliya ah lagu soo koobay. Okay, haddii aad intaas samayso, kabacdina Ilaahay wuxuu ku baray aad ummadda u gudbiso, waxaad noqonaysaa qof success oo guulaystaad noqonaysaa. Okay, laakiin annaga ahaan maanta waxaad samayn kartaa haddaad halkan soo fadhiisato oo waxaan ku anfacayn aad ka hadasho, aakhiradaada ka hadasho, malaa'igaha garbahaaga saaran aad qaylqayliso oo ay qaladkaa qoraan oo ummad u gafto oo dad aad u gafto, oo magacaagii ayaad disha kow, second aakhiradaadii ayaad weysay, marka saddexaadna adigaa waxaad noqonaysaa mid isku buuqa. Ugu dambeyn adiga ayay kaa go-an tahay. Taas waa midda runta aan kuu sheegay. Laakiin waxaad samayn kartaa mar waliba wanaagga iyo aakhirada inaad badsato. Sadaqada muhim ayay kuu tahay inaad badsato. Haddaad aaminsan tahay daawada vaccine-ta ee la iskaga daaweeyey coronaha ama la iskaga talaala lagu dhahay way ku badbaadinaya, kuma badbaadinayso. Waxaan waa caro Ilaah xaggiisa ka timid. Okay, macno la-aan kuma imaanin. Dad baa waxay aaminsan yihiin lab in lagu sameeyey ama waxaan cudur la abuuray ay tahay. Way dhici kartaa, Ilaahay cilmi bini-aadanka wuu siiyey oo wax way samayn karaan, laakiin ra'yigay maskaxday ku sameynayaan waa mid Ilaahay ugu talagalay inuu ummadiisa uu ku ciqaabo oo qofka lagu soo shubayo oo wax lagu tusinayo. Marka haddii aad sadaqada iyo salaada badsato, aniga waxaan ku hubaa vaccine inaad u baahnayn, really xabadsoodaad u baahnayn, wax kalaad u baahnayn. Laakiin salaada iyo sadaqada haddaad badsato, waad badbaadaysaa. Mar waliba waa badbaadaysaa. Mar waliba mid naxariista noqo, mar waliba isdareensii inay ummadda qaarkood fiiri. Hadda gobolada Soomaaliya oo kaleeto dhibaatooyin ayaa ka jira, abaaro ayaa ka jira, waxaa ka jira kuwo waxay haysan oxygen ay ku neefsadaan, cudurro ayaa ka jira. Marka noqo, Ilaahay hadduu ku siiyo $2, $1 inaad sadaqa ka dhigato oo dhahdo qofkaas ooman oo walaalkii ah bal hala gaarsiiyo, inaad dhahdo qofkaas walaalkii ah oxygen la-aanta hayso, oxygen aan u gadna maanta isbitaaladooda aan geyno, inaad dhahdo, taas aaday muhiim u tahay, sababtoo ah adigana Ilaaha kugu badbaadinaya adiga oolaadaada. Laakiin marka aad taas garan weyso oo ayadoo Ilaahay dhaqaalo ku siiyey aad waxaaga jaabka ku haysato, adna wax ma kusoo galayaan, Ilaahay wuu ku caroonaya. Kadibna waxaad ka dareemi doontaa oolaad haddaad leedahay oolaadaada, haddii aadan lahaynna adiga dib kugu soo laabanaysaa. Marka Hadalkayga muhiimadiisu waxaa waa in la iscafiyo. Iscafinta waa wax aada muhiim u ah, waa wax annaga dhan muhiim noo ah inaad wax cafiso. Markaad wax cafisana, waxa ay dhalinaysaa in qalbiyadeyna Ilaahay isku soo dhoweeyo. Ummad yahay, bishaan Shabcaan marka lagu jiro, maxaa uga faa'iidaysan karnaa? Waxaan uga faa'iidaysan karnaa intayna carada Ilaahay, usha Ilaahay kugu dhicin oo waqtigaaga la gabagabayn oo adduunyada lagaa wadin, inaad adigana aad ajar shaqaysato, axsaan shaqaysato, wanaag shaqaysato, mar walibana aad noqoto mid Ilaahay ku xiran inaad noqoto. Waa tahay, barnaamijkeenaan Iscafin aan ugu magac darnay wuxuu aada muhiim ugu yahay qof waliba oo na daawanaya iyo qof waliba oo daawan doono oo dibka daawan doono, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu u xanaaqsan yahay ummadiisii, inuu u xanaaqsan yahay eeladiisii, inuu u xanaaqsan yahay walaalihiisii, inuu u xanaaqsan yahay waxyaabo waxaa jira aanan marnaba bulshada dhexdeeda aan ka dhammaanin, oo ah inay isku xanaaqaan, inay isxaqxuruuftaan, inay isku dhegdhegaan, inay isaflagaadeeyaan, laakiin mar waliba u baahan yahay in lagu baraarujiyo, in lagu baraarujiyo, okay, in lagu baraarujiyo. Waan dareemi karaa bulshadayna umaysan dhalan caadifad iyo dagaal umaysan dhalan, laakiin waa wax lagu dhex abuuray. Sidee looga shubi karaa marka? Markay ummadda kitaabka ay ka tagaan, mar walibana ay wax walba oo diinta farta ay ka fogaadaan, balse waxaa dhaca inay ummaddaasi iyo ama qoomkaasi ay xag Ilaahay cara ooga timaado. Carada Ilaahay marka way fududahay: tasbiixda ood badiso, salaada ood badiso, iyo weliba istikfaarka aad badiso, iyo weliba sakada ood la baxdo, xajka ood tagto. Macnaha tiirarka Islaamka keliya oofi. Haddaad oofiso oo muumin saalixa aada noqoto, Ilaahayna wuuna isku keen soo dhaweynaya. Marka waxaasoo dhan marka maxay ka bilaabayaan? Waxaasoo dhan waxay ka bilaabayaan kelmadda iscafinta ah. Mar waliba noqda kuwa iscafiya, waayo haddii aad u fiirsato ummadda Soomaaliyeed maanta damiirkeeda halkuu maraayo, haddaad fiiriso, aadaan daciif u noqonay saaid wallaahi. Haddaad fiiriso, hooyaan laga xishoonayn, gabaraan laga xishoonayn, wiilaan laga xishoonayn, mid dhintaan laga xishoonayn. Annaga dhan waa sii dhimanaynaa. Aawo islaamnimadeeni marka? Aawo diintaan sheeganayna? Aawo aqoontaan sheeganayna? Aawo beni ma sheegayo. Dad badan oo aad u taqaaniin waxaad ka fiirisaan aqoon-yahano, siyaasiyiin aad maanta u taqaaniin, aad wadabar aqoonaysaan. Waxaad fiirisaa qof walba jaamacaddu ka soo baxay, buugga ugu jecel yahay inuu aqriyo, buugga uu qoray. Haddii aad aqriso qofkaasi oo dhan, waad haysaa furihiisa. Intaasna waayo adduunka waxaa laga fiiriyaa qofka muxuu bartay, jaamacaddii ka soo baxay, muxuu research ku sameeyey, muxuu qoray, buugguu qoraa la aqriyaa. Kabacdina wuxuu aaminsan yahay dhan waa la ogyahay. Maanta hogaamiyaasheena haddaad fiiriso, kuwa ugu aftahansan aan aaminsanahay bugaagtay aaminsan yihiin. Aan hal tusaale nii soo qaadanayo. Mufti islaamaa jiray oo caan ah, oo aad iyo aad caan u ah, oo xigmadiisa badnaayeen, bugaagtiisa badnaayeen, la dhihi karo ninka ugu kitaabada badnaayo oo ahaa, inkastoo xilligii Andalus uu noolaa, xilligaas ayuu noolaa. Marka Imaam Khazali la dhahaa, qof walba oo idin ka mid wuu garanaya Imaam Khazali. Waxuu ahaa ninkii asagoo 30 rati iskugu xiran tahay, oo 30-kaas rati ma saarna caano iyo biyo iyo cunto ma saarna, laakiin waxaa saarnaa waxay ahaayeen kitaabbay ahaayeen, buugaagay ahaayeen, aqoonay ahayd. Ayaa waxaa ku helay meeshaan la dhaho dhulkan Libiya hadda loo yaqaano, ayaa waxaa ku helay niman burcad dhuleed ah oo dad burcad ah oo dadka musaafiriinta jidka u geli jiray. Waxay qabteen asagii, lacagay ka waayeen, waxay ka waayeen, waxay cabaanay ka waayeen, wuxuu watay ka waayeen. Ninkan 30 rati u wataa, asaga iyo saddex qof oo kale waaye. 30-kaas rati uu wato kurti waa kitaabo, buugaag uu qoro waaye. Marka waxay ku sameeyeen, waxay ka gubeen kitaabadii uu watay, ka gubeen Imaam Khazali. Markay ka gubeen kitaabadii uu watay, ayuu Imaam Khazali wuxuu sameeyey maalinkaas wixii ka dambeeyey, wuxuu go'aansaday inuu wixiisa uuna ku qorin keliya buuge ama kitaabe inuusan ku qorin, laakiin aqoontiisa uu maskaxdiisa inuu ku qaato ayuu u fakeray. Waayo marka maskaxdeena bini-aadanka la fiiriyo, 10 mar ayay waxay ka weyn tahay kombyuutarada adduunka yaala. Marka inuu muxaafid sidaas ku noqdo oo saa-ida, inkastoo markii dambeeta xataa culummada qaar ay dhahaan damage ayaa wuxuu kasoo gaaray maskaxda ay dhahaan. Marka qaar ka mida marka siyaasiyiintiina ayaa waxay aada u aaminsan yihiin, ama mar walba hadallada ay soo qoraan ama ay soo qaataan ama ay ka hadlaan ay tahay Imaam Khazali.
I know ninka aaminsan Imaam Khazali, idinka dhan waa wada garanaysaan. Imaam Khazali wuxuu aaminsanaa, inkastoo markii dambe xataa culimada Islaamka qaar ay dhaheen ninkaasuu isku dhex yaacay aqoonta markii faraha badneed, maskaxdiisa isku dhex yaacday, waxyaaba badan oo micnaha oo waxaa jiro lagu muransan yahay uu dhahaa si way bannaan tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye qaarkaas idinka midka ah aakhirkooda laftirkooda hadda hadaladooda haddaad fiiriso ama u fiirsato, weli waxay aaminsan yihiin qaabka activistaha uu ahaa Imaam Khazali ama wax uu dhihi jiray ama hadallada uu dhihi jiray u dhahaan, taasoo ah kaga nixi hadalka dadka si ay markaasi sawaxan iskula kaco, buuqna uu dhasho, kadibna caadi waxaa dhahdaa, "War waxaas aniga raalli kama ahan, waa iga noqotay." Taasna waxaa waaye mar waliba waxaad arkaysaa in bulshadeyna ayna u diyaarsanayn aqoonteedii guud iyo maskaxdeedii guud uma diyaarsana. Haddii mar waliba ay u diyaarsanaan lahaayeen maskaxdaas iyo aqoontaas, ay dad u diyaarsan ahaan lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen markuu hadlaba, "War hadaladii kelmadihii hebelaad ku hadlaysa." Asagana markaas wuxuu sameyn lahaa inuu caragedisto uu mar dambeeto uuna nugula soo degdegin waxyaalahaas oo kaleeto. Laakiin bulshadeyna kama dhexdhexdo oo inta badan midka dhexdhacda ma aha. Marka hadalii dhammaantiis, qofka walaalkaa cafi, qalad walba ha kaa galo, wax walba ha kugu sameeyo, cafi walaalkaaga. Waad cafin kartaa. Iscafiskana waa bannaan yahay. Iscafiska waa waxa ugu muhiimsan ee bulsho ku dhaqanto, ummad muslimna ay ku dhaqanto. Waa tahay. Waxaa kaleeto nii sheegaya waxaa waaye, qaarkiin maalmihii u dambeeyey waxaan joogay gobolka Coastiga, inkastoo hadda aan soo laabtay gobolka Coastiga. Su-aalo iga soo weydiiseen noloshiisa say tahay. Qaarkiin inta badan fariimihiina waa arkay, laakiin waxaan jeclaystay inaan videogan niga jawaabo waxyaalahaad iga soo weydiiseen. Gobolka Coastiga ee dalka Kenya ama xeebta ku yaalo waa gobol aada u ballaaran oo dhul aada u ballaaran waaye. Sidaas ay tahay, dadka ku nool muslin iyo gaalo way leeyihiin, laakiin muslimiina meesha u badan. Inkastoo muslimiinta u badan xataa la dhihi karo waxaa waaye isku dhaqan maaha, ayaka laftirkooda isku dhaqanayan, kuwa diintiisi sax u haysta iyo kuwa 50-50 iska ah, waxay rabaan sameeya, iska caadi ah. Marka laakiin wuxuu leeyahay oo nolol oo ka jirto, nolol aada u qurux badan ayuu leeyahay, oo ah inay aan waxba lagu dhimi karin. Meesha aragta masaajid ka dhisan yahay ku cibaadaysan kartid, meesha aragta madrasa ka dhisan tahay ilmihii waxa kuugu baran karaan. Guryaha in badan inay ka jaban yihiin Nairobi, laakiin cuntada same price ma aha, oo cuntada waxaa waaye adi iyo hadba dhaqaalaha suu yahay waaye, okay, iyo cuntada rabti noocay tahay. Haddaa ganacsado tahay ama maalgashi aad inaad samaysan rabtana, wuu furan yahay, waad samayn kartaa, waad ka furan kartaa, dad waa la helaa. Laakiin inkastoo hadda adduunka lockdownka saameeyey, uu saameeyey oo meel walba ay haawanayso, oo waxaad arkaysaa hoteelo lagu seexan jiray moodan aan dhaho ilaa iyo 250 aad ku seexanayso, ilaa iyo 80 iyo 60 aad ku seexanayso. Marka taasina waxaa u keenaysa waxaa waaye customerkii oo la waayay. Adduunka dhanayna ka jirtaa, maadaama isku socodka adduunka dhan uu yaraaday. Okay, marka insha Allah barnaamij kaleeto aada u qurux badan aan kasoo sameyn doonaa, aada arki doontaan insha Allah, aan kaga hadli doono iyo meel walba iyo sida ay u eg tahay iyo meesha nolosheeda si u kala gedisan tahay, guryaheeda si u kala gedisan yihiin iyo siday u kala raqiisan yihiin. Dhul qofkii doonaya, dhulalka siday kala yihiin iyo beeca dhulalka sidaasoo kaleeto ayakana waa ay heli doonaan. Balse aan usoo laabano barnaamijkeenii oo ah haddii aad macnaha faahfaahintaas guud aad u baahantahay Coast, waxaan kaga hadli doonaa subscribe YouTube-ka kor noo saaran, isla markaasina VIP cajiib. Haddaad subscribe saartid, meeshaas ayaad ka heli doontaa insha Allah videoyadan ugu talagalnay, halkaasaana kaga soo hadli doonaa. Waxaa nii soo haray marka iscafinta marka iyo bisha Shabcaan iyo Ramadaankii soo socda. Anigu waxaan go-aansanay inaan barnaamijka qurux badan Ramadaanka nii soo sameyno, maadaama bil Ramadaan tahay oo aada u qurux badan, oo weliba markaasi ku saabsan sida soonka, iyo weliba anagoo nii keeni doono dad culamo insha Allah, oo wax badan idinkana aada soo weydiin doontaan su-aalo furan insha Allah, iyo wixii su-aal aada qabto. Waxaa kuu soo haray marka, waxaa kuu soo haray waxaa waaye Shabcaan. Bisha Shabcaan mar waliba waa bisha Islaamka mar waliba ay ku dadaalaan, waayo waa bisha la xukmiyo qofka camalkiisa, waa bisha la xukmiyo qofka inuu gaarayo sanadkaas kaleeto iyo sanadkan. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee aad samayn kartaa waxay tahay inaad iscafisaan. Okay, the more aad qalad soo gashay sanadkan intiisii oo dhan, the more aad dadka dhihi karto icafiya inta aad nooshaa xayi tahay. Ma aha keliya marka aad tabcaan tahay ee aad sariir fuusho aada hadli karin inaad dhahda "I cafi", balse adoo xayi ah oo qof nool ah oo damiirkaagii, aqligaagii, maskaxdaadii dhan tahay inta ummadda soo hor istaagtid "I cafi" dheh. Taasi waxaad ka helaysaa dhiirigelin, waxaad ka helaysaa karti, waxaad ka helaysaa kuuma ah doqonnimo ee waa ku guul. Mar waliba haddaad cafiska codsato, qof aan waxba kuu dhimin markaad tiraahdo "I cafi", waxaad u muuqanaysaa ama noqonaysaa qof aada u weyn, bulshadaas dhexdeeda saameyn iyo magac ku leh, soona jiita ummadda, wanaagna ku dhex joogo ayaad noqonaysaa. Waxaad fiirisaa kelmadda "I cafi", wadamada qaar waxay u tahay afka ugu horeeya uu ku dhahayo waa "I cafi". Okay, wadamada qaar sorry, wax yar adoo wax u dhimin sorry uu ku leeyahay. Wax yar naxdin haddaa uga sheekayso, sorry ayuu ku leeyahay. Wax yar haddaad wax ku murantaan, sorry ayuu ku leeyahay. Wax yar haddii kugu dhacaan, sorry ayuu ku leeyahay. Laakiin ummadda kaleeto ee bulshada ah waxaa waaye waxaa lagu kala duwan yahay waxay tahay, annaga Soomaali ahaan kelmaddii sorryba ma naqaano. Okay, waayo ereygaas aad ayuu noogu adeegaya. Haddii kelmaddaas aan saa'id u isticmaali lahayn, maanta heerka la kala joogo lama kala joogi lahayn. Waayo u fiirso, xataa qaladaadkeena heerku uu gaaray sanadkan, culimmadii kama xishoono, dadkii dhintay kama xishoono, dadka waalidka kama xishoono. Ummadeenii meel ayay ku socotaa. Okay, meel ayay ku socotaa. Damiirkeedii ayaa la dilayaa, dadnimadeedii ayaa la dilayaa. Mar waliba ummaddeena waxaa lagula jiraa dagaal aan dhammaanayn. Okay, dagaal aan dhammaanayn ayaa lagula jiraa. Yaa kula jira? Waayo fikir kasta ee Soomaaliya, u fiirso, iskama dhaco. Waxaa waaye wax loo keeno, kabacdina bulshada lagu baabi'iyo. Bulsho markii la rabo in la baabi'iyana, hoos ayaa laga baabi'iyaa. Okay, hadday tahay waxbarashada laga baabi'iyaa, hadday tahay waxaa laga baabi'iyaa dadka garaad kale iyo maskaxda laga baabi'iyaa. Kadib waxaa kuu fududaanaysa bulshadaas inaad kala dhantaasho ayada dhan. Okay, maanta waxaad arkaysaa social media nooc walba ha noqdo, platform ah, any magac ha yeesho, markaad Soomaalida meelahay u badan yihiin aad tagto, ma arkaysid inta wanaagga fidisa way yar tahay, aad ayay u yartahay ama wanaagga ka hadasha. Laakiin xumaanta inta ka hadasha ayaa mar walba naga awood badan oo naga dadnimo badan. Okay, xumaantaas marka ma tahay mid iska abuurmatay ama iska bilaabatay? Waa may, iskama bilaabin. Okay, maxaa u sababa? Kow, waxaa lagaa dilay aqoontiyaa lagaa dilay. Labo, kii wax kuu sheegi lahaa lagaa dilay. Saddex, waxaa lagaa dilay damiirkii dadnimaa lagaa dilay. Maalin walba marka aad dhegeysato caytin, aflagaado, ama mid qor ama aada aqriso ama mid kusoo hor fadhiista oo caytamaya markaad aqriso, oo ummad Soomaaliyeed ku gafaayo, qabiil sharaf leh, ummadda ku dhex leh, wadaad caalim wanaag leh u gafaayo markaad aragto, damiirkaaga wuu sii hooseynaya. Marka hoos ayuu soconaya, hoos ayuu soconaya. Okay, laga yaabo mid kaleeto oo maanta qabiil u gafaya, asagana haddaad u sacbiso oo qab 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 u siisa sacab, ama maanta qabiilkaaga amaana qabiil kalena caynaya haddaad u sacbiso, berri kaagu soo caynaya, sharaf ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ummad kasta Ilaahay wuu karaameeyey, bini-aadanka dhan way karaamaysan yihiin. Ha ogolaanin in ummad kaleeto loo gafo. Qof u gafaya haddaad aragtana, si naxariis le u dareensiiyo. Waxaad ku tiraahdaa, "Walaal, waxaad samaynayso waa qalad, ka fogow waxaad samaynayso." Okay, waayo waa wax aad u xun haddaad dhahdo. Waayo ummadda nooc walba iskugu jiraan, dadka nooc walba iskugu jiraan, nooc walbana way ka mid yihiin. Annagaba laftirkeena qaladaad ayaa naga dhaca mar waliba. Aniga laftirkeyga boostiyaal mar waxaa iska soo qoraa, waxaasi iila muuqanaya ama waxaan soo ogaanaya, dadkii lama wadaagi karin, laakiin si sarbeeba u qoraa inta badan. Markaas si sarbeebana u qorto, intii ku fahmi lahayd waa ku fahamta, laakiin intaan ku fahmin ayaa badan. Taas marka waxaad u adeegsan kartaa inaad ummad wax kaga dhaadhiciso ama dad ah wax kaga dhaadhiciso unbaad u adeegsan kartaa. Laakiin mar walba haddii wixii oo qaawan aad soo qorto ama aad soo dhigto, ama sir waddankaaga lahaa ama dadkaaga lahaayeen haddaad iska baahiso, taasi waxaa kaaga imaanaya adiga kow dhibaato. Second, waxaa kaaga imaanayo adiga laftirkaaga halis ayaad naftaada gelinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka dheeraato intaad ka dheeraan karto, waana mid aada u muhiim ah. Waayo waa tahay aan kusoo laabana iscafinteena. Maanta Imise qof ayaad i cafi tiri? Waayo maanta waad nooshahay, xay ayaa tahay. Habeenkii markaa gurigaaga timaado, ma isxisaabisaa? Meeqaa qalad gashay? Meeqaad xumaan sheegtay? Meeqaad been sheegtay? Meeqaad run sheegtay? Meeqaad salaad tukatay? Meeqaad tasbiixsatay? Meeqaad adkaar aqrisay? Ma isxisaabisaa? Ma tahay qof isxisaabiya? Okay, marka asxaabtii laga hadlaayo, Ilaahay waa ummadu karaameeyo, waa ummadii diintan amaanta ku nool na soo gaarsiiye, na soo bareen. Laakiin waxay dadka uga duwanayena waxay ahayd oo keliya inay isxisaabiyaan. Adigana marka haddii aad rabto inaad noqoto salafiyiintii diintan soo gaartay macaanka badan, dadkana inuu gaarsiiye raba, haddaad mid ka mid noqda inaad noqoto aad rabto, waa inaad isxisaabisaa. Adi iska bilaab. Hooyadaa dhay cafi, walaalkaa dhay cafi, walaashaa dhay cafi, abaayadaa dhay cafi, xaaskaaga dhay cafi, ninkaaga dhay cafi, dhammaan macnaha bulshada kugu xeeran ka bilaabo, kadib ummadda kale u gudub. Cafi iska dheh, waayo wax kaa gaara ma ogid, inuu kaa xumaado ma ogid, saaxiibkaaga hadalaad ku kaftamayseen inuu niyadda kuu geliya ma ogid. Marka mar waliba waxaa dhihi kartaa icafi. Marka kelmadda icafi dad badan agtooda culeys ayay ka tahay, waayo maba dhahaanba. Mar waliba u fiirso, ma arkaysid qof live intuu soo galay intaasoo saacadood ku jiray hadal ka dhacay, ama xumaan ha ahaado ama samaan ha ahaado, misna i cafi soo qoraayo. Wuu yaryahay, aada u yaryahay Soomaalida, aada u yaryahay. Waayo wuxuu dhahay wuu iskula saxsan yahay, ama ummadaas badan oo fiirsanayso oo sacab tumayso ama meesha commentiga la caytamayso ama wax u qorayso ama ku ammaanayso ooba iska rabaaba. Laakiin marnaba ma fiiriyo, war maanta maxay kaa qoreen Raqiib iyo Catiid garbahaaga saaran, labadaada malag garbahaaga saaran, maxay wanaag ama xumaan ay kaa qoreen? Ma isweydiiyo. Okay, hadduu isweydiin lahaa ama mid isweydiiyo uu ahaan lahaa, waxay ahaan lahayd sharafta ugu mudan uu sameeyay ahaan lahayd. Marka aniga ahaan, Ilkacase ahaan, waxaanay dhihi lahaa kelmadda iscafinta ee bisha Shacbaan waxay ka duwan tahay bilaha kale. Marka noqda kuwa iscafiya, isxisaabiya. Haddaad isxisaabin sanadkii hore iyo sanadkan intii u dhexaysay, waxaa waaye Ilaahay wuu ku xisaabinayaa. Marka adigana noqo mid isxisaabiya. Ani marka codsigan codsanaya ugu weyn waxaa waaye laftirkeygaa la cafiyo. Anigu waan i cafiye, walaalkiina ayaan ahay, idinkana walaalahay ayaa tihiin. I cafiya, anna waan i cafiye, dhammaantaynadana aan iscafinno. Taasina waxay tahay waa mid aada noogu wada fiican annaga, waa mid idinka dhan aada noogu fiican. Mar walibana waxaan noqon karnaa markaan iscafinno dad aada u wanaagsan. Sharaf ayaa ka dhalanaysa, magac ayaa ka dhalanaya, wanaag ayaa ka dhalanaya. Laakiin haddaan iscafin, laftirkeena waxaan noqonaynaa kuwo inta badan aan iscafin. Waa tahay. Waxaa kaleeto naga codsi ah YouTube-ka kor noo saaran VIP Cajiib, barnaamijka qurxana ku jiro, waad soo arki kartaa. Soo booqo, gacantaada gaarsiiso, subscribe-kana noo saar haddii aad u baahan tahay inaad wax badan naga ogaato. Okay, insha Allah idinkana waxaan naga codsanayaa inaad wax badan ogaataan, sababtoo ah wax badan markaa rabta inaad ogaato waa wax aad noogu wada muhiim ah. Annagana waxaan nahay kuwa insha Allah idinka nagu dhiirigeliya mar waliba waxyaalaha aadka u macaan. Maasha Allah, Messengerka dad aada u wanaagsan asxaaba ayaa weliba aada u weyn wax iigu soo qoraa. Kole fariimihiina waan wada arkaa, laakiin mar kaleeto insha Allah ayaan kasoo jawaabi doonaa, insha Allah, Ilahay hadduu yiraahdo. Waayo haddii aad awooddo waa nala soo hadli kartaa, annagana waxaan nagu ballana inaan kaa qabanno mar waliba un weliba bulshada ra'yigaaga usoo bandhignay iyo hadalkaaga oo aada iyo aada u degan. Laakiin insha Allah haddii aysan ku dheehnayn wax micnaa, waxaan kaa codsanaynaa inaad adiga laftirkaaga bulshada aada noogu kaadiso. Okay, taasina waxay keeni kartaa in bulshadeena ay is ogaato. Waxaan iga codsanayaa dhammaantayada saan u wada dhannahay aan noqonno kuwo mar waliba ka shaqeeya iscafinta. Iscafintana waa wax aada u qiimo badan, waana wax wanaagsan. Marka waxaan iga codsanayaa inaan ka shaqaysaan taas, waayo muhiim ayay noogu tahay taas. Taasaa aada muhiim noogu ah. Marka Noqda kuwa ka shaqeeya iscafinta. Iscafinta waxay aad aada ugu wanaagsan tahay waxaa waaye, wax kale maaha. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dad badan oo annaga naga mid ah oo weliba sanadkan gudihiisa aan jeclayn, aan weynay, dhammaantayada aan weynay. Waxaan ka codsanayaa inaad u duceysaan, Ilaahayna u baridaan dhimashada ku timid waalidkood, dad badan oo asxaab nala ah. Maalin walba qofaad taqaano dalka aad u duceysaan, insha Allah. Taas ayaan iga codsanaya, waayo aada ayay muhiim ugu tahay. Waxaan nii sheegayaana waxaa waaye waa tahay inay noqdaan dad aada u wanaagsan, dhammaantanadana aan noqono dad aada iyo aada wax u jecel, idinkana aad noqotaan dad aada noo jecel. Mar walibana waan noqon karnaa dad isjecel. Waxaanu ku abuuran karnaa isjeclaanteena iyo wanaaggeena ayaan ku abuuran karnaa. Adigana noqo mid nala asxaab ah oo weliba nala wadaaga wax walba inaad noqon kartid. Okay, mar waliba ka shaqee inaad u duceysid dadka muslimiinta oo dhammaanaya. Okay, haddii aad aniga guarantee ku siiyo, waxa ugu wanaagsan ee koronaha aad uga badbaadi karto ama cudurrada kale aad uga badbaadi karto ee loo dhimanayo waa sadaqada. Sadaqada badso oo keliya. Sadaqada haddaad badsatid, ayadaa vaccine-ta kaaga fiican, waayo vaccine-ta laftirkeeda guarantee kuma siin karto inay nolosha kugu dayn karto, waayo mar waliba adduunka qariib ayaad ku tahay, waadna ka tegaysaa, taasaa loobaa. Laakiin sadaqada, sida rasuulka noo sheegay, xoogaa naftaada ayay edebta bartaa, isla markaasina nolosha ayay dheereysaa. Marka sadaqada badso, Ilaahay cudurrada iyo dhibka dhan wuu kaa haynaya. Marka aada weyn ayaan niigu mahad celinayaa dhammaanta. Iyadana waxaan nahay dad iswada jecel oo wanaaga jecel. Sidaan ii jeclahay ayaad ii jeceshiin, waa ogahay. Laakiin waxaan hadda barnaamijkan ugu talagalaa waxay tahay inaan soo laabanay, inaan i ogeysiiyo barnaamijyadeynina aan soo celin doono, mar walibana ay noqon doonaan kuwa taxanaa, isla mar ahaantaana ayaad qayb ka noqon doontaan, insha Allah. Aad ayaan ii jeclahay saa ii jeceshihiin oo kaleeto. Barnaamijkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono, waa anigoo Ilka Casooni leh. YouTube-kaas subscribe noo saaraa, isla markaasina soo booqo, wax ku jiro wixii kaa qanciya soo arag, faa'iidihii kheyr wuxuu leeyahay, insha Allah. Wixii waana iyo talaana commentiyada noogu reeb, insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa inta aan ku kulmayno barnaamijkan oo kaleeta ah, insha Allah. Waa walaalkiin Ilka Casooni leh. Malaa'igahani soo salaamaan, ummadii dhimatana Allah u naxariista dhammaan, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Dhammaanteedana aan u duceyno waalidkeenna iyo dadka xanuunsan iyo inta Ilaahay maanta waalidkood uu ka dheereeyey. Dhammaan ha wada duceyno. Ummadda dhanna waxaan ka codsanayaa inay noqdaan kuwa iscafiya. Cafiskana waa muhiim, iscafiya insha Allah. Ilaahayna kuwii kuwaana qaata naga dhigo. Aadayaan ii salaamaya walaal, waad mahadsantiin.